Bismi Illahi raxmaan raxiim. Aniga oo la yidhaahdo magacayga Siciid Maxamed Maxamuud Dhafuuje, oo magaaladan Toronto walaalaha jooga Soomaaliyeed kulligood aan iswada garanayno. Waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka caddeeyo, anugu client waxaan u ahay internetka kambaniga Hudhud oo aad wada garanaysaan oo caan ku ah teleefanada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kambaniga Hudhud inuu qabo internet service oo, ma garanaysaa, aan marnaba la mid ahayn kuwii aanu hore u haysanay. Kambaniga waaweynaayo aan ka haysanay waa ku dhibtoonnay. Maantana waxaan Ilaahay mahadii, Ilaahay uga mahadnaqayaa in aan kaga kaaftoonnay walaalahayaga Soomaaliyeed ee Hudhud internetka ayna siiyeen. Tala ahaan marka communityga Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa in ay internetka ka qaataan walaalahooda Soomaaliyeed iyagoo service fiican ka helaya. Midda labaadna, communityga lacagta gashaay waa lacag community iska leeyahay oo berrita wax idinkaga soo noqonayaan. Marka sidaasi awgeed ku soo dhowaada, walaalayaal, Hudhud. Walaalihiina caawiya, idinkaa berrita u baxsanaya lacagta iyaga gasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Hudhud. Waxaan meeshaan ka ballan qaadayaa maantay in service hufan aad ka heli doontiin Hudhud high speed internetka markaad gashatiin, aad heli doontiin qiimo aad iyo aad u macquul ah, aadna heli doontiin customer service aada u wanaagsan. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa inuu jiro bakhtiya nasiib oo 6 bilood oo internet oo free ah uu rayn doono qof. Marka boothkeena taga hadda, soo buuxiyo informationkiina si aad bakhtiya nasiibkaas uga qayb qaadatiin.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah magacayga Cabdiqani Maxamed Weheliye, ahna marna ah shaqaalaha Hudhud, marna ah customer, inaan soo gashaday, customerkii ugu horreeyo soo gashaday internetka inaan anigu ahaa. Haddee waxa aan anigu ku arkay waxyaaba aanan Rogers iyo aan hore aan ugu haysan jirin. Jiirada gurigayga marka aan soo galo, wifi-ga iisoo booda. Marka dee oday 40 jir ku bilaaba, waad ogtihiin Facebooki, inaan Facebooki aan dhaxaallo oon markaan parkingkayga ku jiraba Facebook oo iisoo boodayo, macaamiishiisu ay meesha iga soo salaamaan. Marka nin walba waad ujeediin, Facebookuna hadda wuxuu leeyahay xumaan iyo samaanba waa leeyahay. Anugu qolooyinka muxaadarooyinka ka fiirsataan ahay sidii noo kale oo maaragta conferencega isugu yimid. Marka waxaan leenahay internetkaasu internet hufan, qiimo badan, xooggiisu iyo xooggiisuna uu badan yahay. Dee wareeggii aan ku arki jirno scrollkahayna oo aanan ku arag taleefanadeyda iyo wifi-gayga. Haddee arrintaas messageka oon anigu first hand ahay oo aan markhaati ka furi karo ayaan idiin sheegayaa.